Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo diblomaasiyadeed, islamarkaana uu kaga duwan yahay mucaaradka kale ee dalka ka jira. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabada loo riyaaqay ee uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambaleeyo nin aysan isku xisbiyeyn, islamarkaana ay isku xisbi yihiin madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Ma guul siyaasadeed baa mise waa isdhiibitaan Farmaajo uu kaga weecanayo dhinaca siyaasadda? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xog walba aad u baahan tahay ee u diyaar garow. Halkaad naga daawanaysaana waa Mudan TV. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu u hambaliyeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ku yaala. Laascaanood maanta waxaa ka dhacday doorasho lagu go-aaminayay ama markaasi lagu soo saarayay guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaas. Maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladeeda federaalka hadda waxay ka dhisaysaa qeybo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, waana maamul curdun ah oo ka dhashay dagaal Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ku dhex maray magaaladaasi, islamarkaana sanadkii 2023-kii halkaasi dagaal culus oo ka dhacay, islamarkaana Somaliland ay kusoo qaada maamulkaas, ayaa sabab u noqday in la yagleelo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabada uu maanta qaaday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saameyn weyn iyo sidoo kale hadaleyn xoogan ka abuurtay baraha bulshada, iyadoona dad badan ay soo dhaweeyeen, halka dadka qaarna ay ku tilmaameeyeen quus siyaasadeed oo Farmaajo ku qasbaysa inuu iska taabaco ama uu iska raaco siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka ku hogaaminayo, halka kuwo kalena ay qabaan aragtitaasi ka duwan, islamarkaana ay shaki gelinayaan wada shaqeynta madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeysa. Waxay ku tilmaameen mid madaxweynaha uu markaasi uga dan leeyahay inuu taageersan yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku guuleystay magaalada Laascaanood. Haddii guddoomiyihii baarlamanka, labadii guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale si guud xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ay dooneysa ay ku guuleysteen doorashooyinka dhaca, waxay ka dhigan tahay in Firdhiye oo dowladda federaalk ay wadatana uu kusoo laaban doono, taasoo dadka qaar ay su-aal gelinayaan sida Farmaajo uu isaga taabacay nidaam uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yagleelayo qaybo ka tirsan waqooyiga maamulkaas. Haddaba adigu daawade, sidee kula muuqataa tallaabada uu maanta madaxweyne hore Farmaajo qaaday? Ma ku saxan yahay mise waxaad u aragtaa mid khalad ah, islamarkaana madaxweyne uu ku fudaaday? Fadlan aragtida nala wadaag, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.
Baarlamaanada heer maamul goboleed iyo kuwa federaalka dan weyn baa naga haysa aanu la xidhiidhno, oo kuwa maamul goboleedyadu dee anagay nala duruuf yihiin oo experience fara badan oo anaga nagu lagu dabiqi karo ayaa hayaan oo aan rabnaa inaan ka barano. Kuwa federaalkana de waa hooyadii oo maxaa loo jira, hooyadii maamul goboleedyada oo dhan. Marka information ka badan ayay haysaa. Dadka joogaana waa representativekii ka imanayay